Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluhu, ama bacd. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii ahaa Baro Diintaada oo su-aasha iyo jawaabta ahaa. Waa qeybtii afraad, su-aalaha qeybtoodii afraad. Su-aasha u horeysa maanta waxay tahay: man innabiyu aladii sa'ala Allaha ru'yatah? Waa kee nebigii weydiistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa? Waa kee nebigii weydiistay rabbigii inuu arko? Su-aashaas jawaabteeda way iska caddahay, waxaan filayaa dadka dhammaan inay wada garanayaan. Waa waxyaabaha macluuman biddiin bidaruura ah, weliba gaar ahaan dadka ehlo qur'aanka ah ama qur'aanka akhriyo ay garan karaan. Nebiga waxaa weeye Nebiyullaahi Muusa calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam. Waa tii Suurat Alacraaf Ilaahay subxaana wa tacaala noogu tilmaamay. Ilaahay buu weydiistay inuu istuso, ma awoodid. Falamaa tajallaa rabbuh jacalahu daka wakhara Muusa saciqa falama afaaq qaala subxaanaka tubtu ilayk wa ana awal lmuslimiin. Marka nebiga weydiistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa waxaa weeye Nebiyullaahi Muusa. Man isaxaabiyu aladii curifa bidinnuurayn? Su-aasha labaad waxaa weeye, waa kee saxaabigii loo yaqaanay bidinnuurayn, kii labada nuur saaxiibka ahaa? Saxaabiga kee weeye? Saxaabiga waxaa weeye, jawaabtuna ay noqonaysaa Cuthmaan bnu Cafaan, leanna wuxuu guursaday labadii gabdhood ee nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, waana sababta uu kula magac baxay bidinnuurayn. Su-aasha saddexaad: ma shayu aladii qaala canhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam? Shayga nebiga uu ku tilmaamay shatruliimaan inuu yahay waa kee? Waa shayga nebiga uu ku tilmaamay inuu yahay iimaanka barki kee wey? Saan horey usoo sheegnayba, su-aalaha dhinacyo badan inay taabanayaan ayaan soo sheegnay, mar caqiido, mar siiro, marna axaadiid bay noqonaysaa. Jawaabta waxaa weeye adduhuuru. Adduhuuru bidami da la akhriyo wey, waa nadaafadda iyo ficilka nadaafadda. Waa tii nebigu ku tilmaamay sal allahu alay wasalam inay tahay shatru liimaan. Markii daada la godo waa ficilka iyo samaynta ee dahaarada, iyo waana midda hadda xadiidka ku timid. Dahuur haddii la yihahdo daada la fadxiyana waxa weye waa ismun lilmaa, markaa magac biyaha magacooduu noqonaya. Wa anzalnaa min asamaa maan dahuuran. Su-aasha xigtaa waxay tahay: man innabiyu aladii ibtalaahu rabbuhu fasabara? Nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaamay oo sabray, nebigaa kee buu ahaa? Nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaan uu mariyey, jirooyin iyo xanuun iyo masaa'ib, haddana sida ayadaheed ku sabray, nebigaas magaciisa kee wey? Waa Ayuub calayhi assalaam, waa Nebi Ayuub. Waa midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga qiseeyey fii suurati Saad. Nebiyullaahi Ayuub xanuun badan baa Ilaahay mariyey, 18 sano ayuu xanuunsanaa. Sidaa oy tahayna wuu ku sabray. Qisada Nebiyullaahi Ayuub iyo fawaa'idda ku jirtahay duruusta dambaan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Intaa ayaanu ku joojinaynaa barnaamijkii ahaa Baro Diintaada.
Oo su-aasha iyo jawaabta ahaa. Hada wabilahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.